Mudanayaal iyo marweyn, Puntland haddaan u noqonno, ayaan dhoweyd waxaa kalsoonida lagala noqday islaamkii jufada Cumar Maxamuud oo ka tirsan beesha Majeerteen, Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer, Harti Daarood. Arrintaasi way siyaasadaysnayd, siyaasad baa ka dambaysay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqaale ku dhiibay in yacni dhanka dagaalka Puntland lagu qaadayo isimadana lagu bilaabo, lagana bilaabo, bacdama uu qorshaystay inuu dagaal ku qaado. Waa kan wasiirkiisii arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi uu idaacadda ka sheegay Puntland: "Xooshow, haddii meeshaan laguu dhiibay wasaaradda arrimaha gudaha, taataabashay u baahan tahay." Taataabashada uu ka sheekaynayay waxay ahayd Fiqi markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa Gaalkacyo inuu ka degay, waxaad garanaysaan, uu dhuudhuuntay Leelkase, uu la kulmay, lacaga uu siiyey Biciidyaan, lacaga uu siiyey, ma arkayse, macnihii Sacadka lacaga uu siiyey, uu yidhi dagaal bilaaba. Arrinkaasi wuu banjaray. Nimanka Leelkasaha xaflad bay ku dhigteen, madaxweyney ku doorteen, xiriir leena naldhaha bay dhaheen. Markii dambena haddee caqli bay yeesheen, Daaroodku wuu caqli badan yahay, walaalaheenna xabad kuma ridaynay dheheen, lacagtiina way boodeen. Xoolihii keenaa la yidhi, gartii qaxbadaa loo qaaday. Ma idinkaa iska leeleen? Walba qaranka Soomaaliyeed baad ka soo dhacdeen adinkuba. Haddana wejiga labaad kaasi markuu fashilmay, waa kan hadda ayaan dhoweyd, ma arkayse, Leelkase iyo Sacad ha la heshiisiiyo. Markaasi kadib Majeerteenow adinka idinma soconno, hee, niman reer Mahad ay dhahaan Cumar Maxamuud xataa ma rabno, reer Mahad bes aan u soconnaa. Xisaabta sidaasay ahayd. Haddana Garacad baa wax laydinka siiyey, Sacadow baad wax ku leedihiin, sidaas ku dagaalgala. Waa tii, ma arkayse, macnihii aan idinla wadaagnay. Haddaba xabadda marka aan ka imaano, marka isla Cumar Maxamuudkii odayaashiibaa waxay idaacadda soo istaageen oo yidhaahdeen: "Kalsoonidii waanu kala noqonnay islaamka ama odaygii Cumar Maxamuud." Hadda warka ma ku dhacay? Waaya, xisaabta markay meesha marayso, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo maalgeliyey. Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhawaaqeen oo ay dhaheen: "Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ayaan taabacsannahay, ha noo soo gurmato." Laakiin markii dambe, yacni qolyaha Cumar Maxamuud labay u kala jabeen. Marka kuwii yacni Xasan la shaqaynayay qayb islaamkii bay u tageen, waxay ku dhaheen: "Naga raalli ahaw, khaladaan kaa galnay," cimaamad bay saareen. Qaybna weli Xasan Sheekh Maxamuudkii bay u shaqaynayaan. Dekadda Garacad ayay halhays ka dhigteen in Imaaraadka laga iibiyey. Yes, dekadda Garacad 51% Imaaraadka ayaa sheer ahaan laga iibiyey, 49%na Soomaalida inta wax ku leh oo dhan ayaa wada leh. Warkaa ku dhaco. Haddaba Soomaalida wax ku leh waxaa ugu badan Majeerteen, qolada la yidhaahdo Cumar Maxamuud. Haddaad hoos aad u degtid, reer Mahad, macnihii qurba joogtooda lacagihii ay soo dhiibeen ayaa ugu badnaa. Yacni Majeerteen inta maal gashatay dekadaasi Garacad iyagaa ugu badan. Markii dambe xisaabta waxay ku soo urudhay in laba loo kala jabo: qaybna Xasan Sheekh Maxamuud inay usii shaqeeyaan, qaybna lacagtii intay qaateen, ma arkayse, macnihii inay islaamkii ay u tageen ay dheheen: "Naga raalli ahaw fadhigiisi." Maxaa keenay marka inay kala jabaan? Xaqdaradaa keentay. Xaqdarada laakiin yacni sabab dhaqaalihii laga soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud bay isku dagaaleen nimanka odayaasha. Adigu Soomaaliya waxaa leedahay dhallinyaradu maxay u heshiin leedahay? War heshiiska dhallinyaradu ka dhow yahay. Dhallinyaro kubad haddaad dhex dhigtid way heshiinayaan. Odayaashii waayeeladii ayaa lacagta isku dagaalaya. Lacagtii la rabay in lagu burburiyo Cumar Maxamuud, Puntlandna loogu duso, maamulkeeda lagu burburiyo, ayaa raggii soo qaatay oo odayaasha ahaa cimaamadaha watay way isku dagaaleen. Lacagtii hadday isku dagaaleen, marka kir iyo kiraa dhacday. Qaybtii, ma arkayse, lacagta loo diiday Islaamkiibay raalligarayn siiyeen. Ciyaarta hadda meeshaas saasay taagan tahay, dagaalkii Gaalkacyo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu abaabulay oo ilaahay hadda uu doonayo inuu meeshaasi dagaal uu ka rido. Intaas waa fahamtay. Sida ay qoreen jariiradaha caalamka, meelaha wax lagu qoro, dayuurad baa ku soo dhacday baa la yidhi gobolka Sool oo Xuutiyiintu ay, ma arkaysa, soo direen daroon ah oo iyagu farsameeyeen. Laakiin warka si kale uu u dhigay. Jaraa'idada inta badan waxay qorayaan afafka qalaad in gantaal nuuca loo yaqaano cruise-ka oo Iiraan ay farsamaysay, Xuutiyiinta ay ku taageertay, oy ku ridi jirtay gantaalkaasi markay Sacuudiga isdagaalayeen warshaddii Aramco oo shidaalka sifaynaysay Sacuudiga. Macnihii noocaasuu ahayaa layidhi. Dad wax kuma noqonin, gobolka Sool oo ku soo dhacay, ma arkayse, warbaahinta way soo bandhigeen. Meeshaasina waxaan ka aragnaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu markay lahaayeen annagu nimankaas Xuutiyiinta wax ka sheegi mayno, daandaansan mayno, waxba dhihi mayno, gobolkeenna inuu khatar ku jiro meeshaasaad ka aragtaan. Isla laxanka siyaasadda Geeska Afrika haddaan saarno marka dunida reer galbeedka Soomaaliya dowlad inaysan marnaba noqon way ku dadaalayeen, sida Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, markuu joogay Kenya dowladdii ay soo guuraysay uu idiin caddeeyey in marnaba aan la ogolayn dowlad Soomaaliyeed inay hana qaado. Laakiin wakhtigaasi hadda waa kala labo. Soomaaliya hadda reer galbeedka dowlad way la rabaan, laakiin lama rabaan dowlad cagaheeda isku taagta, dowlad pronoun ah, laakiin gacanta lagu haayo oo la biilo oo loo yeeriyo oo qalinka loo haayo ayay doonayaan. Laakiin zero kama rabaan, zero sida Afghanistan kama rabaan. Maxaa yeelay Afghanistan iyo Soomaaliya juquraafiga isma lahan. Annaga meesha Ilaahay uuna dhigay badda aan haysanno, Afghanistan waa lockdown, laakiin annagu bad baan haysannaa, uranium baan haysannaa. Adduunyada oo dhan macnihii gacankan kama maarmo. Nolosha adduunkana waxay ku xidhan tahay 80% bad. Haddaad ogtahay haddii kale, waxyaabahan la dhoofiyo, shidaalada, macaadiinta, maraakiibtan socota ay ku xidhan tahay nolosha adduunka maanta 80% oo 70%. Sidaa awgeed marka haddii Soomaaliya sida Afghanistan faraha looga wada qaado oo qolyo walba macnihii ay maal gashato, nin muslin ah iyo nin gaal ah iyo midaan tukan iyo mid tukadaba, yacni sectarian violenceska ay wada galaan oo ay dhahaan jihaad, xataa kuwaan muslim ahayna jihaada iska dhahaya si meeshaasi manfacad ay uga helaan Soomaali. Baddan marka oo haddaba laga yaaban yahay xaalkeeda muxuu noqonayaa? Hadda ma fahmaysaa? Baddan laga yaaban yahay xaalkeeda muxuu noqonayaa ay ku loolamayaan saldhigyadan Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, shanta fiitada leh oo aan is arki karin oo isburbursanaya. Marka sidaasi awgeed cabsi weyn ayaa ka jirta Geeska Afrika, Baabul Mandab ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Soomaaliya masalan. Marka ha dhayalsanin haddii yacni gantaalkaasi Sool uu ku soo dhacay, dee madaxtooyada Hargeysa maxaa diidaaya? Yaa maxaa diidaaya Garowe? Maxaa diidaaya Villa Soomaaliya? Oo maxaa diidaaya Marka? Ilaan ilaa iyo Tanzania ay duqayn karaan. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan macnihii sheego, ma arkayse, gantaalkaasi Xuutiyiintana inuu kusoo dhacay cruise-ka loo yaqaano gobolka Sool.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul garka laysu geliyey golxoof garanyaa Loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul garka laysu geliyey, golxoof gararyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey? Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey?
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana.